Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 3da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo safar dibadda u ambabaxay. Haddaba ujeedka safarkaasi xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ku dhawaaqista golaha wasiirada xukuumadda Roble, Deni oo kulamo xasaasiya ka wada Nairobi iyo Axmed Madoobe oo ku biiraya. Go'aanka shirkii madaxtooyada Soomaaliya oo daaqadda ka tuuray hami siyaasadeedka dad badan. Faahfaahinna ka soo baxaya meydka qof si arxandarro ah loo dilay oo lasoo dhigay waddo ku taalla Muqdisho. Ilhaan Cumar oo arrin halisa ku eedeysay Donald Trump oo isbitaalka ku jira. Iyo Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo weerar culus ku qaaday Islaamka kuna dhawaaqay go'aan adag. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde, waxaanay gaareen magaalada Jubba ee caasimada dalka Suudaanta Koonfureed. Ujeedka safarka Madaxweyne Farmaajo ayaa la xiriira ka qaybgalka munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay casuumad rasmiga usoo dirtay dowladda Suudaanta Koonfureed, maadaama uu markhaati ka ahaa heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Suudaan kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay higsanaysaa deris wanaagga, iyadoo ka shaqaynaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, waxwada qaybsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynuhu kulamo duceedyo uu la yeesho madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa munaasabadda, kuwaas oo u badan kuwa gobolka. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey xoojisay xiriirka wadamada Afrika, iyadoo isbahaysi gaara la yeelatay dalalka dhaca Geeska Afrika sida Etoobiya iyo Eritrea. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ku dhawaaqista golaha wasiirada xukuumadda Roble. Waxaa xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ka socda qorshihii u dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa lagu soo warramaya inuu soo gabagabeeyey wadatashiyadii uu waday ee ku aadanaa dhismaha xukuumaddiisa. Sida uu ogaaday janalka dabagalka wararka, qorshaha ayaa ah in Roble uu magacaabo golihiisa wasiirada 48da saac ee soo socda si uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in liiska golaha wasiirada ay kasoo muuqan doonaan qaar ka mid a wasiiradii xukuumaddii Khayre iyo kuwo cusub. Wararka sidoo kale waxay intaas ku darayaan in isla toddobaadkan gudihiisa ra-iisul wasaaraha cusub xukuumaddiisa uu horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Soomaaliya oo haysata muddo aada u kooban ayaa haddii la meelmariyo waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ugu horreyso ka shaqaynta arrimaha doorashada 2020 2021 oo la soo saaray jadwalkeeda si loo dhaqangeliyo. Dhanka kale, Deni kulamo xasaasi ayuu ka wadaa Nairobi, Axmed Madoobe ayaana ku biiraya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo shirarkii Muqdisho kadib u ambabaxay dalka Kenya, ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi. Deni ayaa kulamo gaargaara la yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaaladaas, isagoo kala hadlay arrimaha doorashada. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu Nairobi kula shiray xubno ka socda sirdoonka Imaaraadka Carabta oo ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in shirkaas uu ku biiri doono madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe, oo kusii jeeda dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa qorshuhu yahay in saacadaha soo socda uu ka dhoofo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo saaxiibo dhow ah ayaa u muuqda kuwo sii xoojinaya isbahaysiga ka dhexeeya kadib shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo heshiis dhaba looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa isbeddel deganaanshaha uu ku yimid wixii ka dambeeyey markii isfaham buuxa ah ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dhanka kalena, go'aanka shirkii Villa Soomaaliya waxa uu daaqada ka tuuray hami siyaasadeedka dad badan. Siyaasiyiin aqoon-yahano ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aanadii ka soo baxay shirkii xarunta Villa Soomaaliya uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, gaar ahaan shuruudaha lagu waajibiyey musharaxiinta xildhibaanada u tartamaya labada aqal. Falanqeeyaashan ayaa dood ka qaba lacagta lagu waajibiyey inuu bixiyo musharax kasta u tartamaya labada aqal, taasoo ka dhigaysa in musharaxiinta aqalka sare ay bixiyaan $20,000, halka kuwa golaha shacabka ah ay bixinayaan 10,000 oo dollarka Maraykanka. Shuruudahan adag ee lacagta ayaa meesha ka saaraysa hami siyaasadeedka dad badan oo doonayay inay xilal u tartamaan, waxaanay fursadda ku koobaysaa keliya inta yar ee lacagta haysata ama qurba joogta ah. Lacagtaasi waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo cadaalad ka fog, maadaama ay liiska tartamayaasha ka reebayso muwaadiniin badan oo xaq u lahaa in doorasho ay galaan.
Siyaasiyiintan ayaa isbarbardhig ku sameeyey xaddiga lacagta laga rabo musharaxiinta iyo midka ay mushaar ahaan u qaataan xildhibaanadu, kaas oo qiyaastii ay ka badan tahay afar jibaar midda hadda la diiwaangelinayo. Ugu dambayntii, tallaabada lacagaha badan loogu soo rogay musharaxiinta waxay ku macneeyeen mid horseedi karta musuq maasuq baahsan. Dhanka kalena, wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka qof si arxandarro ah loo dilay lasoo dhigay qaybo ka mid a waddada 30-ka, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoysyada Baaruwax iyo Balagsi. Marxuumka oo si xun loo dilay waxaa jirkiisa ka muuqda dhaawacyo halisa, iyadoona dilkiisa loo adeegsaday toorey ama mindi, siday sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo saaka waa berigii meydka ku arkay isaga oo yaalla waddada dhinaceeda. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan CID da, ayaa sidoo kale gaaray meesha, kuwaas oo baakado dul saaray meydka, islamarkaana xiray dhaqdhaqaaqa waddadaasi. Ilaa iyo hadda lama aqoonsan waxa uu yahay nin kala dilay ee kadib meydkiisa lasoo dhigay halkaas. Sidoo kale lama garan karo kooxdii ka dambaysa falkaas oo goobta isaga baxsatay dhacdada kadib. Meeshay wax ka dhaceen oo xaafadda Salaama ayaa wax toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay qarax ismidaamina oo ay fulisay haweeney, kaasoo lagu dilay taliyihii ciidanka dharcadka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhanka kalena, Ilhaan Cumar arrin halis ayaa ku eedeysay Donald Trump oo isbitaalka ku jira. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliya kana tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, islamarkaana si weyn ay isku hayaan madaxweynaha dalkaas, ayaa eedeyn halisa u jeedisay Donald Trump xilli loola cararay isbitaal military ka gadaal markii isaga iyo xaaskiisa laga helay cudurka faafa ee coronavirus. Ilhaan ayaa sheegtay in Trump iyo jamhuuriyiinta Minnesota ay si firfircoon u faafiyeen xanuunka safmareenka ee COVID-19, sida hadalkay u dhigtay. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in halis uu ku yahay caafimaadka bulshada. Waxay carabka ku dhufatay in Trump uu horseeday boqolaal xaaladood oo kor u kaca kiisaska COVID-19. Markii uu sidaas samaynayay, waxa uu horseeday boqolaal xaaladood oo kor u kaca kiisaska COVID-19. Madaxweynaha Maraykanka iyo jamhuuriyiinta Minnesota waxay si firfircoon u faafiyeen fayraska dilaaga ah. Waxay khatar ku yihiin caafimaadka bulshada, ayay tiri Ilhaan Cumar oo dagaal siyaasadeed kula jirta Trump. Ugu dambeyn waxay hoosta ka xariiqday in maamulka madaxweyne Trump uu mas-uul ka yahay geerida in ka badan 200,000 oo ku dhimatay cudurka coronavirus. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lala tacaalayo xaaladda madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo ritay cudurka COVID-19, waxaana la dhigay isbitaalka Walter Reed National Military Medical Center oo ku yaala magaalada Bethesda ee gobolka Maryland ee ku dhow Washington, halkaasoo dhowr maalmood uu ku sugnaan doono. Ugu dambaynna, Macron weerar culus ayuu ku qaaday Islaamka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa diinta Islaamka ku qeexay diin adduunka oo dhan ay dhibaato ka taagan tahay, isagoo shaaca ka qaaday qorshe lagula dagaalamayo waxa ugu yeeray xagjirnimada Islaamka ee gudaha Faransa. Macron ayaa sheegay in diinta Islaamka ay xasarad ku sugan tahay, sababtuna ay tahay mowqifyo xagjir ah oo kasii daraya. Madaxweynaha Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay bisha Sebtembar soo bandhigi doonto sharci looga gol leeyahay in sare loo qaado calmaaniyadda Faransiiska kana dhana gooni ugoosadka Islaamiga ah. Islaamka waa diin dhibaato ay ka taagan tahay dunida oo dhan, ma aha oo keliya waxaan ku arkayno Faransa oo keliya, ayuu yidhi Emmanuel Macron. Waxa uu sheegay in dowladda ay bisha Disembar soo bandhigi doonto sharcigii laga soo saaray Faransa 1905-tii, kaasoo kala saarayay diinta iyo dowladda. Tallaabooyinkan ayuu Macron yidhi in looga gol leeyahay in wax looga qabto dhibaatada xagjirnimada Islaamka ee kusii kordhaysa Faransa, loona horumariyo awoodda aan u leenahay inaan wada noolaano, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska. Sharcigan ayuu sheegay inuu dadku ogolaanayo in ay doortaan diinta ay doonayaan, hase ahaatee uu mamnuucayo in iskuullada iyo goobaha dadweynaha lagu muujiyo diinta. Sanadihii tegey, muslimiinta Faransiiska ayaa muujinayay diintooda, taasoo dood badan ka dhalisay Faransiiska, gaar ahaan dumarka xirta xijaabka. Muslimiin badan waxay cabasho ka muujiyeen in la takoorayo islamarkaana la dhibaataynayo, taasoo horseeday inay bulshada ka soocmaan, noqdaanna bulsho gooni u nool ah oo badankood saboola. Macron waxa uu ku dhawaaqay inuu isku dayi doono inuu Islaamka Faransiiska ka xoreeyo saameynta shisheeyaha, iyadoo sare loo qaadayo la socoshada lacagaha lagu maalgeliyo masaajidda. Waxaa sare loo qaadi doonaa ka warqabka iskuullada, gaar ahaan kuwa diimeed ee bulshooyinka Islaamka. Waxaa kale oo Macron uu shaaciyey in la xadidi doono caruurta guryaha wax lagu baro ee muslimiinta ah, si looga hortago, buu yidhi, in la maskax rogo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino noola kulantay iyo amaan Allah.